Toddobaadkii saddexaad ee xil haynta markii labaad ee Donald Trump ayaa calaamadiyey tallaabooyin badan oo waaweyn oo madaxweynenimadiisa ah isaga iyo kooxdiis. Laga soo bilaabo soo bandhigidda yoolalka Maraykanka ee mustaqbalka Qasa, amarka duqaynta Daacishta Soomaaliya iyo go'aanka weyn ee hoos u dhigidda hay-adda caawinta shisheeye ee Maraykanka ilaa faragelinta muranka Golf, Trump, la taliyihiisa Elon Musk iyo xubnaha kale ee kooxdiisa waxay sii wadeen ajandahooda. Waxaa jira waxyaabo badan oo loo baahan yahay in lagu socdo, marka halkan waxaa ku xusan dhowr tallaabo oo muhiim ah oo ay sameeyeen toddobaadka.
Qorshaha Maraykanku kula wareegayo Qasa.
Shir saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee Aqalka Cad Talaadaday, Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu la wareegayo lahaanshaha Qasa, qorshe dib u dejinna loo samaynayo dadka reer Falastiin. Qorshaha Trump ayaa soo jeediyey in la hormariyo dhulkaas oo ku burburay 15 bilood oo dagaal ah oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, lagana dhigo dhul qurxoon oo Bariga Dhexe ah. "Marinka Qasa wuxuu noqonayaa mid uu Maraykanku kala wareegayo Israa'iil marka uu dagaalku dhammaado," ayuu Trump ku celiyey Khamiistii, isagoo ku adkaystay in fikraddaasi ay la micno tahay dib u dejinta Falastiyiinta xilligan ku nool halkaas. Trump wuxuu soo jeediyey in isbeddelkaasi noqon doono mid joogto ah, laakiin mas-uuliyiinta maamulka ayaa kadib sheegay in dib u dejintaasi ay keliya noqon doonto mid ku meel gaar ah.
Musaafurin kasta oo qasab ah oo shacabka ah ayaa noqonaysa sharci jabin caalami ah. Qorshaha fasaxgelinta kumanaan shaqaalaha USAID ah.
Kumanaan ka mid ah shaqaalaha hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ee USAID, oo ah hay-adda ugu weyn ee dowladda u qaabilsan gargaarka dibadda, ayaa la filayaa in saqdii dhexe ee Jimcaha la fasaxo. Taasi waxay ahayd ilaa uu garsoore si ku meel gaar ah u horjoogsaday qorshaha Madaxweyne Trump saacado ka hor inta aan la gaari. Garsoore Carl Nichols ayaa soo saaray amar xanibaad ku meel gaar ah oo xadidan, taasoo ka jawaabaysa dacwad daqiiqadii ugu dambaysay ay gudbiyeen laba urur oo isku dayaya inay badbaadiyaan hay-ad. Joojinta la soo jeediyey waxay saamayn doontaa inta badan shaqaalaha hay-adda, iyadoo keliya 100 ama 200 oo shaqaale ah oo muhiim ah ay ka hartay, iyadoo guud ahaan tirada shaqaalaha ay ka yihiin ku dhowaad 10000 oo qof caalamka oo dhan ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii shaqaalaha loo sheegay inay ka maqnaadaan xarunta hay-adda ee Washington horraantii toddobaadka. Go'aannada lagu dhimayo shaqaalaha ee hay-adda ayaa burburiyey nidaamka caawinta adduunka, iyadoo barnaamijyo badan ay horay u hakad galeen dalal kala duwan.
Canshuuro lagu soo rogay Shiinaha iyo hanjabaado loo jeediyey dalalka deriska ah.
Trump ayaa ku soo rogay canshuur dhan 1% badeecooyinka ugu yimaada Maraykanka dalka Shiinaha Taladadii, balse ka laabtay hanjabadiisii ahay in 25% uu canshuurayo badeecaha ka yimaada dalalka Canada iyo Mexico 30 cisho gudahood, kadibse madaxda dalalkaasi ay ballan qaadeen inay xoojinayaan ammaanka soodimaha. Ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa oggolaaday in la xoojiyo xadka Maraykanka iyo Canada si loo xakameeyo socdaalka iyo qulqulka daroogada. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa iyana oggolaatay in la xoojiyo xuduudka waqooyi ee dalka iyo ciidamada, taa beddelkeedana Maraykanka uu xadido qulqulka hubka ee Mexico.
Qorshaha lagu dhiirigelinayo shaqaalaha federaalka inay iskood isku casilaan.
Maamulka Trump ayaa bixiyey dhiirigelin si shaqaalaha federaalka ay iskood ugu iscasilaan ka hor dhammaadka Khamiista habeenkadii, taas oo qayb ka ahayd dadaal lagu doonayo in lagu yareeyo cabbirka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, garsoore Maraykan ah ayaa si ku meel gaar ah u joojiyey qorshahan saacado ka hor dhammaadka muddada, isagoo hakiyey ilaa dhegaysiga Isniinta si loo go'aamiyo xaqiiqada dacwad uu soo gudbiyey ururada shaqaalaha federaalka, sida ay warbixisay ABC News oo ay dhanka Maraykanka wada shaqayn kala dhaxayso.
Cunaqabataynta Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICJ.
Khamiistii ayuu Trump saxiixay amar ah in cunaqabatayn lagu soo rogo qaar ka mid ah shaqaalaha Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICJ. Cunaqabatayntu waxay saaraysaa xayiraad dhaqaale iyo fiisaha shakhsiyaadka iyo qoysaskooda ka caawiya baadhitaanada ICJ ee muwaadiniinta Maraykanka ama xulafada. Maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague waxay soo saartaa dacwado caalami ah oo lagu soo oogo xasuuq, dembiyo ka dhan ah aadanaha iyo dembiyada dagaalka. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo saartay amar lagu soo xirayo taliye ka tirsan Xamaas iyo Netanyahu oo Israa'iil ah oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo Qasa ka dhacay, taasoo Israa'iil ay beenisay. Ku dhawaaqista Trump ayaa timid xilli Netanyahu uu booqanayay Washington. In ka badan 120 waddan oo ay ku jirto UK ayaa xubin ka ah ICJ, inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil aysan xubin ka ahayn.
Amridii duqaymo cirka ee lagu qaaday kooxda Daacish ee Soomaaliya.
Trump ayaa sheegay in uu amar ku bixiyey 1dii Febraayo in diyaaraha dagaalka ee Maraykanku duqayn la beegsadaan sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish iyo kuwa kale oo ka tirsan kooxda ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxa uu sheegay in argagixiso badan la dilay iyagoon sinaba u dhibaatayn shacabka.
BBC-du si madax bannaan uma xaqiijin karto wararka sheegaya khasaaraha.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee baraha bulshada ayaa soo dhoweeyey taageerada hagar la'aanta ah ee Maraykanka uu ka siiyo la dagaalanka argagixisada caalamiga ah.
Ka bixitaankii hay-adaha Qaramada Midoobay.
Trump ayaa sidoo kale qaaday tallaabo uu ku joojinayo ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dhowr hay-adood oo Qaramada Midoobay ah. Talaadadii, Trump waxa uu saxeexay amar fulineed oo uu Maraykanka kaga baxayo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA, taas oo Israa'iil ay aad u dhaleecaysay. Isla amarkaas ayaa lagu sheegay in Maraykanku aanu mar dambe ka qaybgeli doonin Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay UNHRC, islamarkaana Maraykanku uu dib u eegis ku samayn doono xubinimada Ururka Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka ee Qaramada Midoobay UNESCO 90 maalmood gudahood.
U diriddii Guantanamo diyaaraddii ugu horraysay ee dad la tarxiilay siday.
Maraykanka ayaa kooxdii ugu horraysay ee muhaajiriin ah u diray Guantanamo Bay Talaadadii, kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu qorshaynayo inuu ballaariyo xarigga muhaajiriinta ee saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Cub. Waaxda amniga gudaha DHS ayaa sheegtay in maxaabiista ay ka tirsan yihiin kooxda Tren de Aragua, burcad asal ahaan ka soo jeeda xabsiyada Venezuela. 10 maxbuus ayaa la diray, sida ay sheegtay CBS, iyadoo soo xiganaysa saraakiil badan oo Maraykan ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Trump uu amray in xabsiga hadda jira ee muhaajiriinta ee saldhigga la ballaadhiyo si loogu xidho ilaa 30000 oo qof.
Dalabka ah in Ukraine ay bixiso agabka dhagaxyada qaaliga ah.
Isniintii, Trump ayaa sheegay inuu doonayo in Ukraine ay damaanad qaado bixinta dhagaxyada qaaliga ah ee badan, iyadoo lagu beddelayo 300 bilyan 240 bilyan si loo taageero dagaalka ay kula jirto Rusi. Waxaan rabnaa in waxa aan bixinayno ay noqdaan damaanad. Waxaan doonaynaa inaan heshiis la galno Ukraine, halkaas oo aan ku xaqiijin doono waxa aan siinayno iyaga iyagoo leh dhagaxyada qaali ah, macdanta iyo waxyaabo kale, ayuu Trump yidhi. Ukraine waxay leedahay kayd waaweyn oo uranium, lithium iyo titanium ah, kuwaas oo loo isticmaali karo difaaca iyo soo saarista elektarooniga, sida ay warbixisay EBS. Jawaab ahaan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisu uu furan yahay maalgelinta shirkadaha Maraykanka.
Sii daynta biyaha ee biyo-xireenka California.
Trump Isniintii ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo balaayiin galaan oo biyo ah oo laga soo saarayo laba balli oo ku yaal dooxada dhexe ee California, kadib dabka kaymaha oo ka kacay Los Angeles bishii Janaayo. Trump ayaa ku eedeeyey California inay xayirtay biyaha kuwaas oo caawin lahaa la dagaalanka dabka, balse maamulka California ayaa arrintaasi muran ka keenay, sida ay CBS warisay.
Biyaha ayaa lagu siidayey haro qalalan oo masaafo 160 km ka fog halka dabka.
Khubaro iyo mas-uuliyiin ayaa CBS u sheegay inay biyahaasi aysan gaari doonin Los Angeles, islamarkaana ay suuragal tahay inay noqdaan kuwo kharimay. Howlwadeenno lagu dhawaaqay si ay wax uga qabtaan eexda Masiixi diidka. Trump ayaa Khamiistii saxiixay amar fulin oo ujeeddadiisu ahayd in la ilaaliyo xorriyadda diimaha ee dadka Maraykanka ah iyo in la joojiyo hubka ka dhanka ah Masiixiyiinta ee dowladda.
Wuxuu magacaabay xeer ilaaliyaha guud Pam Bondi oo dhowaan la xaqiijiyey inuu hogaamiyo koox howleed si loo ciribtiro waxa uu ugu yeeray eexda Masiixiyiinta ee dowladda federaalka.
Trump ayaa saxiixay amarka kadib markii uu khudbad ka jeediyey quraacda salaada qaranka ee Washington.
Ka saaridda isbeddelka cimilada baraha internetka ee dowladda.
Laga soo bilaabo toddobaadkii hore, maamulka Trump ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey qaar ka mid ah shabakadaha hay-adaha dowladda Maraykanka in ay meesha ka saaraan tixraacyada isbeddelka cimilada. Waxay saamaysay shabakadaha waaxaha gaadiidka, gaashaandhigga, gobolka iyo beeraha, kuwaas oo maamusha adeega kaynta, sida ay sheegtay Guardian. Qaar ka mid ah waxyaabaha ku jira cimilada ayaa ku haray Wakaalada Ilaalinta Deegaanka EPA, NASA iyo goobaha waaxda tamarta.
Caddaymaha amniga Joe Biden oo meesha laga saaray. Trump ayaa laalay nadiifinta amniga Joe Biden iyo gelitaanka warbixinnada sirta ah ee maalinlaha ah Jimcihii, wax uu Biden sameeyey Trump 4 sano ka hor.
Ma jirto baahi loo qabo in Joe Biden uu sii wado helitaanka macluumaadka sirta ah, Trump ayaa ku qoray qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee runta ah.
Joe waa la eriyey, ayuu Jamhuurigu ku daray, isagoo tixraacaya weedha uu ka yidhi barnaamijka dhabta ah ee TV-ga The Apprentice. Haddaba daawada, sida u aragtaa warbixintan aad daawatay? Fadlan aragtidaada no soo qor. Hadda u sii share garee saaxiibada kale si ay ula socdaan wararkayna. Mahadsanidiin.